أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا وأنا ماما مليون. صباح وناكسن، صباح الخير، good morning. Meeshaa quruxda badan aan joogo yaa i siiyey? Allah baa i siiyey. Waxaan rabaa maanta inaan ka sheekeeyo wax aniga igu dhacay oo laygu sameeyey. Soomaalidan qabiilka, reer hebelka, ina adeerkay waa kana ila reera, reer waxba ma taro. Qofkii Alla kuu hagaajiyo oo naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga sharaf ku siiyo, qofkaasaa horta walaalkaaya, qofkaasaana kula qabiil ah. Qabiilkan laakiin cadownimada ah oo aada la ordaysaan maaha. Aniga waxyaalo igu dhacay baa jira oo baraha bulshada intaan joogay igu dhacay. Dad badanna aada ogtihiin in waxaasi ay dhaceen, laakiin waxa aan ka hadlaayo aynaan ka warqabinin. Aniga baraha bulshada last year baa waxaa dhacday nin Majeerteen ah oo Cumar Maxamuud ah oo Cabdi Ciise ah ayaa last year wuxuu yiri, "Maama Malyuun baan jeclaha," oo baraha bulshada lasoo fariistay. Ninkaas waxaa la dhahaa, magaca baraha bulshada uu ku joogo waa Hanad, laakiin magaciisa saxda ah waxaa la dhahaa Siciid baa la dhahaa. Hanadka waa qof wax hantay. Marka wuxuu hantaa dadka inuu dulmiyuu hantaa. Marka markaan magacii fiiriyo, reasonku ola baxay, because magaciisa ma ahan. Okay, ninkaasi wuxuu igu sameeyey black magic waxa la dhaho ama sixir buu igu sameeyey. Wixii baraha bulshada qaatay oo dadka indhahooda qaatay uu hadalka macaan la sheegayana wuxuu ahaa sixir. Waqti hore baan mar ka hadlay, haddana waa iska aamusa. Ninkaasi wuxuu sixirka ku keenay inuu baraha bulshada aniga iga saaro. Okay, inuu aniga baraha bulshada iga saaro buu ahaa sixirkiisa micnihiisu. Marka waxaan jeclahay, wax jacayl ma jirina, sixir buu ahaa. Wuxuu jeclaa, wuxuu rabay inuu igu sameeyo sixir oo asagu baraha bulshada iga madoobeeyo, anigana uu iqaato. Okay, waxaa dhacday in arrintii u suurtoobi weyday, anigana uu igu dhacay khalkhal badan iyo cay fara badan iyo ciil fara badan iyo xanaaq fara badan inuu igu dhacay ayaa jirta. Sababtaas waxaa keenaysa qofka marka sixir lagu sameeyo waxaa haamadaa jabta, marka qofka controlka ka dhuma. Okay, ninkaasi sixirkii waagu igu sameeyey siduu rabay ugumuu dhicinin, laakiin sidii si ka duwan oo yar baa wax iigu dhaceen. Barihii bulshada waagaas ka bacdi waa nacay, waxbaan waxeeyey aan naca baraha bulshada, big deal ma ahan. Ninkii wuu soo rogaal celiyey, ayaan dhaweytuu soo laabtay, wuxuu rabaa inuu iskay biyo raaciyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ayaan daranow, ayaan daraa kugu dhacday, laakiin waxa kugu dhacan kuu sheegaya, waan kuu fariisanaya, i dhegeyso. Ayaan daranow, waxaan kuu sheegayaa, horta waad ayaan daran taha. Sababta waxa weeye, anigoo ku ogaa oo kaa digtoon ayaad isoo gasha markii dhaweyto. Wuxuu iigu soo noqday inuu idhaho oo cimaamad baa laguu samaynaa oo saanaa lagu yeelaa. Wuxuu rabaa telefoonka xataa uu iga soo wacayo. Maalintuu isoo waco, gabdho badan oo igu xiran baa jira oo aan u sheegay ninkaas waa sixiroole. Markuu isoo wacana waan xanuunsadaa, waan xanuunsadaa. So bini aadanku sidaad wax ugu sheegtid inta badan oma rumaystaan. Bini aadanku waxa fiican inaa waxa kugu dhaca adigu iyo Ilaahay inaad la kaashatid. Ninkii waa isoo wacayaan dhaweyto, wuxuu yidhi cimaamad baa lagu samaynaa. Ma jeerteen Cigaal bari weyn caana ima siin jirina doonaani. Wuxuu yidhi Cigaal bari weyn caana ima siin jirina, ma doorshaan baa uga dhacay. Ma jeerteen aniga waxba iima qaban jirinine, cimaamadkan aniga ay ii samaynayaan xageebay ka keeneen? Oo waxaan la yaabay noqota. Hanad sixirkii hore waa u shaqayn waayey, siduu rabay waa ugu shaqayn waayey, si qaarkeedna waa ugu shaqeeyey inuu ibiyo raaciyo. Marka Hanadow, Siciid baa horta lagu dhahay, oday weyna waa tahay, gabdhana waa leedahay, wiilalna waa leedahay, gablan Alla ku istaajiye. Horta hore maxaad aniga colaadaad ii qaaday? Reer Bicidyahan iyo Cabdi Ciise deegaanba kama dhexeeye, ma baraha bulshaday kugu ciileen? Ilaa Paltalk baa ka imaatay iyo maxaa la xanuun jiray Club House, aniga midna ma aadanine, ma meelahaasaa lagugu soo ciilay? Maxaad aniga iigu waalata in adeer oo sixirka iila dabagelaysa? Ma iga xishooti? Kus iimaankaa kaa maqan. Markaad aniga i sixraysid, afkayga inuu xiruu rabaa.
Inuu ummadda iga dhex saaruu rabaa, inaan meel xun ku dambeeyuu rabaa. Meel xun Alla kugu dambaysiiye. Waxaad aniga ila jeceshahay gabdhahaaga la hel, Hanadow. Yaa Hanad Xasanow, waxaad ila jeceshahay gabdhahaaga anigoo kale ah, cadradaha ah kuu jooga, qaarna la guursaday. Ilaahay waxaan ka barya, waxaad aniga ila jeceshahay iyaga inay ku wareegaan. Rabbi taasaan ku weydiinaya. Aniga marka Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, ninkaasu la ogkii baryo isoo wacay, waxaa igu dhacay wareer. Gabdhahana waa u sheegay, waxaan ku yidhi ninkaas markuu isoo waco ama ila hadlo waan xanuunsadaa, iyo ogaada waxaa igu dhacay xanuun. Laakiin Ilaah subxaana watacaala sidii waayadii dambe xarabka saan u tegayba, sixir haddii la igu sameeyo isagoo xarga xargaa baan dhigaa. War culummada dadka sixirka ka daaweysa weydiiye. Waxaan dhigayaa wax xarga xarga ah oo saa isu haystaan dhigayaa, oo haddaad aragtid aad naxaysid. Waxaasna waxaan bilaabay inay iga yimaadaan. Awal wax yar baan dhigi jiray, waxay iga yimi, waxaan bilaabay inay waxaas xoog iga yimaadaan markaan cimrada aaday. Ya markaan cimrada aaday baa waxaas waxaa dilaacay, wax weyn baa iga dilaacay oo aan urkooda loo dulqaadan karin. Wax asaga ka horreeyey iyo wax asaga la mid ahaa iyo wax asagu sameeyey iyo wax ka dambeeyey intaba wixii igu dhacay, Ilaahay subxaana watacala horta waa iga soo saara. Ilaahayna asagaa awood badanaa. Hadda waxaan keenay markaan xanuunsado, maalin iyo labaan xanuunsanaanaya, matag baan shala gala bilaaba. Waxaan maanta u hadlayaa markaan matagaan hadlaa oo soo noolaadaa oo wixii iga baxaan. 12-kii xalay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah baan ku jiray. Markaan indhaha kala qaadaba waa bilaabaya wardigaas. Qur-aanna waa ii daarnaa ruqya ah. Horta Ilaahay waxaan ka baryay qofka dadka sixiroolayaasha oo ummadda dulma, Ilaahay ummadda inuu ka qabto baan Ilaahay u weydiisanaya. Anigana cadow badan baan leeyahay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu cadowga iga qabto. Anigu qof naxariis badan baanahay, qof qalbi jilicsan baanahay, qof maskiinadaanahay, qof dhib badan ma ihi. Laakiin qof waagi hore dadka iska celin jirto, dadka marka la caayo dadka caayi jirtay oo cay ku xanuun badnayd baan ahaa. Laakiin hadda Ilaah subxaana watacaala baan ammaan baan magan gashadaa. Xalaha mimbarkii intaan kacay baan Ilaahay uma kicin salaad. Hadda Ilaahay baan baryadiisa u kaca. Intaan fariistaa waxaan idhi, Ilaahayow, wax aadana ka qarsoon aday ku adigaa arkee. Ilaahayow, culayska alla isaaray iyo dhibaatadaas la ii geystay ee ninkaas ii geystay, Ilaahayow, adaa i caafin kara, i caafi. Wallaahi shalay waxaan gaaray gabdhihii aan la hadlay shalayna way joogaan ya oo anoo xanuunsan, kuwa Yurub jira, kuwa Sacuudiga jira, kuwa Kenya jooga, intaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u sheegay shalay serious baan ahaa. Laakiin goor ay tahay maqribkii aan la gaarin mise maqribkii ahayd baan dilaaca oo Ilaahay wuxuu iga keenay wixii igu jira oo dhan. Gaas farmasiga waxaan u dirsaday kaniin gaas iyo kaniin allergy. Nafla caari baan shala ahaa. Wiilka farmasiga iga markhaatiya anoo codkaygu nooc kale yahay inaan wacay. Calaa taxaal, waxaan idiin sheegayaa, Hanad waa sixiroole. Majeerteena aniga gifti ima siinaynin, kamana sugayo. Waa tolkay, dhalasho hadday noqoto waa wada dhalanay. Laakiin Majeerteen Hanad ma soo dirina, Hanad sixiroolihii uu ku shaqaystaa soo diray. Waxa kaliyuuna igu soo geli karay waagii wuxuu ogaa giftiyada aan jeclaan jiray, inaan cimaamadyada aan jeclaan jiray buu ogaa, intiibuu igu soo gala. Samaydnaa garanin. Anigana maanta waa ka fiicnahay. Hanad ha la iska ilaaliyo. TikToka sixiroolayaal badan baa jira. Allaahuma najaynaa. Anigu TikToka waa tuuraya, siduu u dhan yahay baan u tuurayaa. Sababta waxa weeye meel ammaana ma ahan. Daaqadaa waxaa kula soo qabsanaya sixiroolihii ugu weynaa, adigiibaa waalanaya. Waxaad jeceshahay inaad meel walba qabsatid. Waxyaalaha qofka sixiroolaha markuu qofka la sixiro lagu sameeyo, kontaroolka ka dhuma iyo sharaftiisa uusan garanaynin meesha uu u qalmo iyo meeshuusan u qalminin. Marka TikToku waa meelaha laysugu soo gabado hadda xilligan la joogo. Allaahuma najaynaa. Xasbuna Allah wa nimca alwakiila. Xalow dhan waxaan akhriyayay xasbuna Allah wa nimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Xala waxaan akhriyayay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajibnii fii musiibatii wakhluf lii khayru minha. Ilaaha subxaana watacaala xanuunkii saaka waxaan soo toosay anigoo fresh aan soo toosa. Sixir walba Qur-aanka Ilaahay baa ka adag, adkaarta Ilaahay baa ka adag, ducada Ilaahay baa ka adag, baryada Ilaahay baa ka adag. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inta ummadda kula dhex jirta xumaanta, Ilaahay inuu ummadda ka dhex saaraan Allah weydiisanaya. Allahuma aamiin. Taasna waxaa idinku sheegaya waxa weeye dhibaato badan baa la ii geystaa, laakiin Allah macak, Ilaahay baan maciisa ahay. Waana idin salaamaya. Channelkayga haddaad daawataana, subscribe-kiiyo thumbs up-kiiyo share-ka ii saara. Nin weyn oo Majeerteena oo ina adeerkay ah oo maantayto Western joogoon maanta Africa jooginoon isleeyahay aan islahayn oo midhaa wuxuu samayn doonaa.
Afrika in laga kaxeeyo madhaa rabaa aanan lahayn, oo balaayo u buuxa, oo awlaad Ilaahay siiyey, gabar maskiina oo lasoo dulmay, baraha bulshadana lagu sii dulmay, af macaan intuu dadka lasoo dhexgalo inuu aniga iisoo labisto, aniga itaago. Ilaahay baan kaa magan gala, Ilaahay baan kaa magan gala. Hadda waxaad iigu soo noqotidna, gabar baa waxay dhihi jirtay, haa, nin kastoo shukaansada aniga ima rabee, xoolaha heblaa hooyada intu magaceeda sheegto, xoolaha heblaayuu rabaa bay oran jirtay. Aniga hadda imuu rabaan umalaynayaay, hantidaa inuu igala wareego rabaa, gurigaa yarkaa mataqaana cariish lamoodka ah oona meesha ka dhistay, af buuxana baraha bulshadu kaga yiri. Ilaahay waxaan ka baryay asaga iyo mid kale oo sixir wadaba Ilaahay inuu iga celiyo, idinkana Allah idinka celiyo. Wax kastoo ummadda dulma, qofka la dilo baad u naxdaan, qofka inta la dilay nool waa anoo kale. Kuwa dhintay hadda, gabadhii iyo gabadheedii iyo gabadhii habrarta u ahayd maanta dhawata la dilaayo, Soomaali waa u oyday, laakiin annaga oo kale oo nool lana xabaalay, Soomaali nooma oydo. War waa anoo Maama Milyuun oo idin salaamaya oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.